بسم الله، الحمد لله، وثناء لله، ثم الصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين، سيدنا وحبيبنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم. Hambalyo, hambalyo, hambalyaan leeyahay. Maanta waa September 25, waa maalin wacan, waa maalin farxadeed, waa maalin midaynaysa da'yarta iyo waxgaradka dhammaan beesha Wardiya Cali, beesha ku abtirsata calankan maanta loo dabaaldegayo. Beesha Wardiya Cali, meel walba aad joogtaan, waxaan idin leeyahay hambalyo. Waqtigan waqtigiisana waxaan rajeynayaa waqti kasii fiican waddankan, waqtigan kasii baraaro badan, kasii wanaagsan inuu Ilaahay nooga dhiga Ilahay ka rajeynaya, insha Allah Raxmaan. Marka waxaan leeyahay 1001 jeer, insha Allah Raxmaan, meel walba aad joogtaanna, insha Allah Raxmaan, hambalyadan idinla soo wadaagaya. Waxaan rajeynayaa dhammaan in meel walba aad joogtaan in hambalyada maanta aad iga doontaan, insha Allah Raxmaan. Maanta waa maalin farxadeed, sidaan ka wada warqabno, waa maalin taariikhi ah, waa maalin maaragtay ummadda dhammaan ay wada faraxsan tahay. Sidaan ka wada warqabno, beesha Wardiya Cali waa beel fac weyn, waa beel maaragtay fac weyn, waa beel maaragtay maxaa la jiray deegaanadan Geeska Africa caanka ah oo inta badan meelo badan oo kamid ah degta. Waa beel maaragtay maxaa la dhihi jiray soo jireen ah oo maaragtay asali ah, sida leeyahay loo sheego marka laga hadlayo deegaanada Waamo, dadka asaliga ah oo indigenouska lagu yaqaano ayaga waaye. Marka waxaan leeyahay, insha Allah Raxmaan, waxaan maanta rajeynayaa maalin farxadeed inay dhammaanteena ay noo wada tahay. Sidii mar dhowba la shaaciyey xogtii ee ay aruuriyeen mase maxaa la dhihi jiray ay shaaciyeen maxaa la dhihi jiray hay-adaha caalamiga, dowladaha daneeya maxaa la jiray arrimaha Soomaaliya iyo ragga maaragtay badmadareenada iyo ragga maaragtay baxsiga sameeya, waxaa lagu ogaaday beeshaan inay tahay beel nabadeed, inay tahay beel maaragtay degenaansho iyo beel maaragtay daris wanaag iyo beel maaragtay martisoorka ku fiican. Marka laga hadlayo deegaanada Waamo, xeerkii ay ku dhaqmi jireen ee ummadda ku hogaamin jireen markii ay ahayd boqortooyo, boqortooyada Waamo loo yaqaano, xeerkii la magac baxay xeerkii Iji, inta badan dadka ay ku caanbaxday, dadka aan maaragtay reewaamaha ahayn asalka, markay arkaan qof qaldan oo la dhahayo soo reebo oo dibna arrintii wixii uu ku qaldanaa dib ooga laabanayo, iyo markii maaragtay xaaje la xalinayo oo la rabin maaragtay in isla markiiba bahasha maaragtay gacanta lagu dhufto oo la dhahayo roonay ku dambeysa, iyo dadyooga qaar moogta waxay dhahaan xeerkan waaba xeer, waxay dhahaan maaragtay maasha Allah oo dadkii ku talin jiray iyo dadkii maaragtay xilliga adeegsan jiray dad maasha Allah oo caqligooda uu aad u sarreeyo, garaadkooda aad u sarreeyo inuu yahay yaa hadda la wada aqoonsaday. Marka waxaan leeyahay waxaa la wada aqoonsaday beeshan inay tahay beel fac weyn oo indigenous ah, haddana Geeska Africa dadka tira badan aanay jirin. Geeska Africa marka la hadlaayo, wadamada Geeska Africa dhaca dhammaan dadka ugu tira badan inay yihiin la aqoonsaday oo maarata hadda xogaha u dambeeya soo baxay saasay qorayaan. Waxaa kaloo loo aqoonsaday inay tahay beeshan beel nabadeed, beel aan ka qayb qaadanin. Imagine, beelaha kale Soomaaliyeed dagana iyo dhibaata ay isu geysteen, laakiin beesha keliya in iyada la dulmiyo, la dhibaateeyo ay noqoto, laakiin aanan tilaabo qaadin ilaa hadda lala yaaban yahay oo xitaa see ku dhacday, su-aalaha la isweydiinhayo ay yihiin see ku dhacday beeshan oo intaasoo maaragtay geesiyaal, rag dagaalyahana, wax walba lah, in maaragtay haddana dadka ugu tira badan Geeska Africa in haddana maaragtay wax reaction ay sameyn waayaan, maxay ku dhacday? Dad badan isweydiinhayo. Marka waxay noqotay fursad beesha lagu aqoonsaday inay tahay beel nabadeed, fursad lagu aqoonsado beesha inay tahay maxaa la jira beel inta badan jecel wanaagga, inay ummadda wax tarto miyaan inay dhibaato u geysto aanan jeclayn. Dulmiga walba loo geeyana dad haddana dulqaad, dulmi walba oo loo geeya haddana dad dulqaad leh oo maxaa la jira dulmiga aan u arkin maaragtay dhibaato, u arka oo keliya qofka dulmiga geysanaya inuu yahay qof garaadkiisa u liito. Yaa marka wax badan laga ogaado, hadda marka dib loo baaray oo baaritaan fara badan lagu sameeyey oo xaq ururin fara badan lagu sameeyey dadka, waxay soo baxday in beeshan ay tahay beel maaragtay cajaa'ib leh, beer maaragtay mustaqbal ifayana leh. Mar aan qolooyin aan iswareysanayna, waxay ii sheegeen in mustaqbalka dhow beeshan Wardiya Cali in ay mudan tahay in la guddoonsiiyo bilada nabadda, gaar ahaan qabaa'ilada Soomaaliyeed in ay ka noqotay maxaa la jira qabiilka keliya ee nabadda ku caanbaxay iyo wanaagga ku caanbaxay. Waxay kaalin ka qaadatay dib u heshiisiinta khilaafaadka kala dhexeeya qabaa'ilada dhexdooda. Ilaan qabaa'ilo badan oo Soomaaliyeed waxaa jiraan, ha noqtaana kuwa aan wadaaganahay, ha noqtaana kuwa maaragtay aan wada dhalanay oo abtriga aan wadaagno, intaba dadyo fara badan waxaa jiraan khilaafaad fara badan ee dhexmaray. Waxay noqotay marka beesha keliya ay ka qayb qaato inay khilaafaadkaas ay qayb ka noqdaan sidii loo xalin lahaa wixii ayaga dhexdooda mase wixii ayaga markaas khilaafaadka la tirsanayaanna, in inta badan ay noqoto maxaa la jira beel si wanaagsan oo fudud wixii qalaad laga geysto mase wixii dhibaato ay tirsanayso, haddii ay noqoto inay cafiso iyo haddii ay noqoto maaragtay inay markaas gar qaadato oo wixii markaas sida loo geystay dhibaato ah xalkii loola imaado ee iskaga qanacdo. Marka waa beel nabdeed, waa beel nabadeed, waa beel maaragtay wanaaga loogu bartay, waa beel maaragtay inta badan daris wanaaga iyo martisoorka loogu bartay. Marka waxaan leeyahay beeshan waa beel sharaf leh. Waxaan leeyahay marka meel walba aan joogno, waalidiinteena inta badan waxay nagu taabageliyeen oo nagu abaabiyeen qofka shakhsiga ah oo islaamka ah.
Gaal iyo Islaam wuxuu noqtoba, haddii aan wax tari karin, inaan maaragtay sharteena aan kala ka nabadgelino. Marka arrintaas marka waxay noqotay dardaaran wanaagsan oo maanta ay noqotay in lagu mahadceliyo, maanta ay noqotay in lagu aqoonsado in aan noqonay, maxaa la dhihi jiray, beesha keliya aan ka qayb qaadanin burburkii iyo khilaafaadkii iyo xasaradihii ka jiray dalkeena hooyo 35-ta sano ee maaragtay uu dhibaatada ay jirtay. Marka waa alxamdulilah inaan dhahno waaye oo maaragtay Ilaahay na garasiiyey, na halaalsiiyey. Maxaa leeyahay, tawfiiqda markuu Ilaahay ku halaalsiiyo, wax kaa dhima mase wax kaa maqan ma lahan. Marka waxaan is leeyahay waxgaradkii xilligaa beesha u arriminayay oo arrintaas gartay, tawfiiqda Ilaahay waafajiyo in ay gacantooda iyo carabkooda laga nabadgalan haddii sunnaba waaye. Sida Nabi Maxamed dardaarankiisa uu ahaa in carabkaada iyo gacantaada, xitaa xadiis qudsiina malinahay, haddii oon qofka islaamka waxaa la dhihi karaa, waxaa qof la dhihi karaa inuu Islaam yahay oo mu'min yahay waa qofka keliya ee carabkiisa iyo yadiisa laga nabadgala. Marka waxaad moodaa beeshaan inay noqotay beel ku astaamaysan, beel ku calaamaysan, beel ku suntan in maaragtay yadeeda iyo carabkeeda dhammaan laga nabadgalay oo beel nabadeed ah. Marka waa alxamdulilah inaan mar walbo aan Ilaahay ku xamdino, wixii khayr iyo wanaagna inay Ilahay xaggiisa ka rajeynaa insha Allah raxmaan. Wixii dhibaato iyo dulmi iyo nolo geystana, hadda mar walba waxaan leeyahay inaan cafino, waajibaadna saaran waayo, sababta diinta waxay nafaraysaa "Walcaafiina cala naas wallahu yuxibu lmuxsiniin". Inaan marka aan qofka bini'aadamka markaa nolo geysto dhibaato inaan iska cafino, Ilaahay aan ugu jeclaanayo. Marka insha Allah raxmaan, wixii dhibaato iyo dulmi mar walba qof haddaad rabto kugu mashquulayo mase xumaankaa sheegayo mase maaragtay waqti ku gelinayo, qofkaas wuxuu dareemayaa inaa ka fiican tahay. Marka waxaan aaminsanahay inta badan dhibaatooyin fara badan oo baraha bulshada ha noqoto, dadyo fara badan oo si qadaf iyo galab gaf fara badan beeshaan u geysanayaa jiro. Waxaas marka waxaan leeyahay waxay kaliya caddaynaysaa mase caddaynay u tahay daciifnimada qofkaas qabaa'ilkaas maaragtay culamo iyo caamoba leh uu gafka uu geysanayo inuu yahay qof maaragtay liito, inuu yahay, maxaa la jira, qof maaragtay wanaaggaas adiga aad leedahay noo quuri la camal ama yahay aan aniga garawsanahay. Marka waxaan leeyahay wax walba oo dhaca adduunkan korkiisa, wax walba oo dhibaato ah, in lagu samro, loo dulqaato, wanaaggan laga xigo insha Allah raxmaan. Yaan mar walba insha Allah raxmaan sidii waalidiinteena ay na soo fareen, anigana da'yarta iga dambeysay iyo kuwa aniga ila da'daaba intaasaan faraya insha Allah raxmaan. Marka waxaan leeyahay hadalkana waan badiyey, mar labaad iyo mar saddexaad baa hambalya idin leeyahay. Maalinta idin wacnaato insha Allah.